Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna lanahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta waa idinka qaaday meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan xoogaa ka idhaahdo ama ka niraahno fashilka siyaasadeed ee Xasan Shiikh oo albaabadii u dambeeyey ay ka soo xirmayaan iyo xaaladaha mataqaanaa waxa weeye dalka ka taagan iyo meesha ay ku dambayn doonto. Waxa weeye dowladdan uu Xasan Shiikh uu hogaaminayo oo hadda mataqaanaa 100kii maalmood ay dhowaan u dhammaadeen. Waxaan ka codsanayaa inaad soo dhowaataan. Waa soo noqonnay, waa joognaa, maanaan tegin. Maalmahan u kaadinaynay, mashquulka iyo xoogaa iyo danaha iyo howluhu waa iska jireen, laakiin waxaan indhaha ku haynaynaa mataqaanaa waxa weeye bal waxa waddanka ka socda. Waxaan siinaynay xoogaa break ama breathe ama mataqaanaa waxa weye waa u kaadinaynay si aysan u oranin war 100 maalmood excuse been. Annagu waa iska garanayna ama waa u jeedna dadka mataqaanaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed 90% isla markii Xasan Sheekh la doortay waxay dhaheen Soomaaliya ceel dheer bay ku dhacday. Waxaan arkayay nimaan saaxiibo ahaan jirnay beri ugu dambeysay midhaa 15 sano ka badan oo mataqaanaa waxa weye TV wareysanayo, wuxuu yidhi Soomaaliya ceel bay xalay 12kii midnight markay ahayd ku dhacda. Marka dadka Soomaaliyeed dareenkooda mataqaanaa waxa weye sidaas u ahaa, laakiin haddana waa la eegayo, waxaa la dhahaya bal sida mataqaanaa Xasan Sheikh maadaama kursiga horey uu u soo maray shaqadan bal inuu iska bedelo. War ninku ma isbedeli doonaa? Macnaha ma waxbuu la imaan doonaa? Wax iska bedelaya Xasan Sheekh inaysan jirin baan mataqaan rajeynayna. Marka programkan iyo mataqaan arrimahan waa ka hadlaynaa, fashilka siyaasadeed ee haysta. Barnaamijka waxaa marti noogu Ibraahim baan soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Nabad iyo nolol, soo dhowaada xoogaga wadaniinta meel walba aad joogtaan, gudbiya meel fog mataqaanaa waxa weeye gaarsiiya, hana la soo dhowaado, ha la soo dhowaado. Page-ka mataqaanaa waxa weye waa idiin furan yahay, waa page-kiinii. Marmar mataqaanaa waxa weye dee waa iska mashquulka uu dhici karaa, waana u kaadinayna saa inii sheegay, laakiin bal Xasan Sheekh
Marka aan maqlo Isliya qarax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay marka la yidhahdo, leanna Muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha. Maalintii muxuu ahay aniga lay doortay, maalintii ka laba ahayd ee wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya yimid dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo warqad congratulations oo madaxweynuhu uu usoo dhiibo wada saas annagoo soo taagan oo hadalkii soo dhoweynta ay wixii isu jeedinaynaa, bug haddana bug haddana bug.
Waxaa runtii macnaha la yaab ah oo musiibo macnaha qofka caqliga mataqaanaa qof bini aadan ah oo caqli leh oo Ilaahay abuuray ma oran karaa qarax hadduu la yidhahdo meeshaasuu ka dhacay kama naxe? Meeshaas hadduu mataqaanaa magaaladan aniga aan ku noolahay hadduu qarax ka dhaco ma oran karaa kama naxo? Haddii la yidhaahdo mataqaanaa everywhere qarax baa ka dhacay ama adiga magaalo aad ku nooshahayba haddii qarax ka dhaco waad ka naxaysaa, waad garan kartaa mataqaanaa dareenka iyo mataqaanaa waxa ku geli karaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ibrahim, soo dhowow. Ibrahim baa marti noo ah. Fadlan barnaamijka hala gudbiyo. Waxa weeye Xasan Sheikh wuu fashilmay, fashil, fashil, fashil. Waxaan rabnaa inaan taataabanno marka waxyaabaha uu ku fashilmay Xasan Sheikh. Horta Xasan Sheikh waxaa fashilka kow uu kala kulmay markii la doortay dowladdii asaga mataqaanaa madaxweynaha loo doortay. Kow horta wuxuu caqabaddii ugu horreysay kala kulmay shacabkii Soomaaliyeed oo gebi ahaanba 95% iska diiday ama ka hor yimid ama meel fog mataqaanaa waxa weeye iska taagay Xasan Sheikh, li'annahu maxaa yeelay qof wuxuu ahaa horey loo soo tijaabiyey, loo soo bartay, hadalladan iyo boqolaal hadal oo ka xun oo mataqaanaa ka xanuun badan oo ka dhib badanna ku hadlay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh lagu xusuustaa isagoo oo ka sheekaynaya dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, xilligii mataqaanaa ay uu mataqa wax baranayey, inuu oran jiray si fiican baa la iisoo barbaariyey, waxbaa mataqaan la isoo baray, dowladdu dhaqaalaha iga bixin jirtay, meel fiican baa la seexin jiray, maryo cadcad baa sariirteeda ku goglanaan jiray, dhaqaalaha jeebka la ii gelin jiray, mataqaanaa wax walbaa dowladdu ila daba socon jirtay. Waad xusuusataan hadalkaas asagoo yidhi. Haddana waxaad xusuusataan inima soo mataqa wada dhegaysiin kara hadalladiisa. Waxaad xusuusataan inuu yidhi haddana dowladdii rajiimkii noocaas ahayd anagaa dumiyey, waxbaan ka dumiyey, annagaa mataqaanaa gacmaha iyaga ku duminay. Waa dowladdii sidaas u gashay ee maryaha cadcad u gelisay, ee sariirta mataqaanaa u firaashtay cad, ee go'yaal cad ugu gogashay, ee lacagta siinaysay, ee meesha uu degan yahay hotel five star ah mataqaanaa waxa weeye ay u egta ay mataqaanaa ay ahaan jidhay. Ma ahan keligiis, qof kasta Oo Soomaali ah ayaa mataqaanaa albaabka u furnaa. Ma ahan asaga inuu lacag gooni a baxshay, ma ahan inuu qabiil ku helay, ma ahan inuu special iyo qof madaxa asaga uu dhalay. Wuu sheegay inuu agoon ahaayo, hooyadii mataqaanaa agoonnimo ay ku soo korisay. Ma ahan special gooniya uu ku helay e qof kasta oo Soomaaliya ayaa albaabkaas u furnaa. Xuquuq ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dowladdii markaas shaqaynaysay ay si siman mataqaanaa waxa weeye u helayeen bay ahayd, qofkii calafku u galo ama mataqaanaa waxbarasho ku jiray ama ka faa'iidaysanayey. Dowladdii noocaas ahayd buu wuxuu leeyahay intuu mataqaanaa waa dumiyey, regime bay ahayd, anaa gacanteeda ku dumiyey. Marka Xasan Sheekh waa ninkaa noocaas oo macnaha dee marna siduu u hadlayo, qaabkuu yahay, wuxuu yahay qof muxsin ah ama macquul ah ama maskax fiyowle. Dee qofku qofna qof uusan ahayn ma noqon karo. Qofku wax uusan ahayn hadduu damco inuu iska dhigo ama matalo, ama qofku wuxuusan ahayn ma noqon karo. Xasan Sheikh ninka dowladdii asaga wax soo bartay, soo korisay, heer soo gaarsiisay, lacag jeebka u gelin jirtay, sariir qurux badan seexin jirtay, go'yaal cad ugu gogashay, waxbarashadiisu free ahayd, loo diray bannaanka, loogu diray waxbarasho free ah, markuu baskiisa iyo guriga uu degaya meesha xagga iyo pocket moneygiisa iyo wax walba dowladdu u qabtay, saasoo ay tahana mushaar qaadanayey oo mushaar reerkiisii iyo xagga mushaarkiisii la siinayo, ciyaalkiisa iyo reerkiisu ay biilanayeen mushaar isagoo maqan. Ninka noocaas ah oo sidaas mataqaanaa waxa weeye soo maray, dowladdii saas u barbaarisay, ninka dumiyey ee asagu mataqaanaa waxa weeye gacantiisa ku dumiyey, horta qofkii wax ka suga ama wax wanaagsan ka suga asagaa cirka mataqaanaa waxa weeye roob ku og. Marka Xasan Sheekh runtii wuxuu mataqaanaa ku fashilmay. Hadda maanta waxaa la dhaariyey ama loo ogolaaday ama maxkamaddu ay approve garaysay William Ruto, madaxweynaha Kenya, inuu mataqaanaa waxa weye saxdaa yahay ee asaga la doortay ee si mataqaanaa dimuqraadiyad codka ugu guulaystay. Waxaanu xusuusanaa qaadkii oo xirnaa oo Soomaaliya dowladdii hadda mataqaanaa asaga dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayey, Soomaaliya iyo Kenya inay baddeeni nagu haysatay, baddayada noo daaya, murankii ka dhashay inuu gaaray xeer cilaaqaadka xumaado, qaadkii la joojiyo. Xasan Sheikh waa yimid, asagoon 20 beri joogin buu inta sii orday wuxuu sii istaagay meesha la yidhahda Nairobi. Dowladay u harsan tahay 21 beri mise 19 beri buu heshiis la soo galay, qaadkiibuu soo fasaxa. Ibraahim baan rabaa inaan idiin soo qabto. Ibraahim baan soo qabanaya, fadlan gudbiya idinkoo mahadsan. Xasan Sheekh fashilkiisa wuxuu ku fashilmay siyaasadda mataqaanaa gudaha ee Soomaaliya, wuxuu ku fashilmay siyaasadda mataqaanaa waxa weeye Geeska Afrika iyo waddamada mataqaanaa ee saamaynta ku leh. Halo, asalaamu calaykum. Haa guddoomiye, soo dhowow.
Waan dhawahay Liibaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa adigii.
Ibraahim, may maqashaa Ibraahim?
Maqlaa.
Waa lagu maqlayaa, soo dhowow.
Waa dhawahay walaalkay, aad baan idin salaamaya adigii dadweynaha sharafta badan leh.
Waa kaa qaadnay. Ibraahim, waxaan ka hadlaynay fashilka siyaasadeed ee Xasan Sheikh dowladdiisa mataqaanaa waxa weeye uu hogaaminaya haysta iyo xaaladdu siday ugu adag tahay. Maanta waxaa la dhaariyey ama macnaha maanta waxaa maxkamaddu ay approve garaysay inuu uu yahay William Ruto madaxweynaha Kenya. Awal waxaanu ogeyn Xasan Sheikh inuu tii Etoobiya ku fashilmay, oo uu xitaa mar mataqaanaa oo isku dayay inuu Addis Ababa tago, loo sheegay oo la yidhi mataqaanaa telefoonkaani waa dansan yahay ama lama qabanayo, nooma imaan kartid, sorry, mataqaanaa waxa weeye lagu yidhi. Haddana waxa weeye waxaanu ogeyn inuu madaxweynihii meesha ka tegey Uhuru Kenyatta uu saaxiib la ahaayo, heshiis uu la soo saxiixanayey, uu ka ololeynayey mataqaanaa ninka hadda soo baxay. Bal siyaasadda mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheikh maxaad is leedahay, xageebay mataqaanaa waxa weeye ay saldhiganaysaa?
Horta Liibaanow, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed fikirka ay ka aaminsan tahay amase tacliinta uu leeyahay ama PhD waa isagoo professor ah oo weliba professor wax dhigayay ah oo siyaasadda Soomaaliya, qarannimada ummadda Soomaaliyeed nasiibku u siiyey inuu 5 sano soo hogaamiyo, ayaa haddana waxa weeyaan cilmigu waxa uu baahan yahay caqli, cilmigu waxa uu baahan yahay wax inaad wax ka aragto daaha gadaashiisa, inaad wax ka fiiriso ayuu horta cilmigaad barataa u baahan yahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan isagoo maanta khibrad badan u leh, godoloolo badan iyo waxyaalo fara badan oo isaguba uu sheegay oo qabyo ka ahaa u baahnaa, ayaa haddana nasiibkiisu wuxuu ku soo celiyey maanta inay xildhibaano ummadda Soomaaliyeed may dooranine, xildhibaano Imaaraad iyo Kenya ka dambeeyeen oo Uhuru oo dhacay maanta uu ka dambeeyo, in ay soo laalusheen xildhibaano 200 gaadhaya oo ay sidaa maxaan ku idhahday ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeedna ay ugu soo celiyeen Ninkaa aynu marka horeba ogeyn fashilkiisa. Marka anu waxaan arkayaa nin aan, maxaan ku dhahdaa, ka fiirsasho lahayn, iyadoo doorashadii Kenya ay 7 cisho ka hadhan tahay, Liibano, saad sheegtay, oo foodadkii iyo sanduuqyadii la diyaariyey, ayuu wuxuu isla markiiba sidii caadadiisa ahayd isku dhiibay Uhuru Kenyatta, oo uu support gareeyey, oo uu qaadkii u sii daayey, oo uu hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee ay ummadda Soomaaliyeed ku naaloonayeen. Waxaa ka mid ah hantida ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay, waxa weeye, waxaa ka mid ah xoogga dhallinyarada Soomaaliyeed, ka bajaajta wada, ka gaadhi gacmeedka wada, xooggiisii uu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaydiyey ee uu qaadka kaga xidhay. Waayo maanta inanka kaariyoolaha, inanka gaadhi gacmeedka ku shaqaynaya, iyo inanka geerajka ka shaqaynaya, iyo inanka xamaalka ah, iyo inanka, maxaan ku dhahdaye, majaajta wada, maanta wuxuu dul fadhiisanayaa qaad isagoon shilin haynin, oo wixii maanta soo helay qaad soo siistay ayuu sideeddii carruur ahayd u tegaya. Wuxuu kaga farxiyey guushii ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay ee qaad joojinta ahayd ee malaayiinta dollar inoogu seefgaroobeen ee dalka iyo dadkuba ay u dhiigaysteen, waayo dadka iyo dalkuba way dhiigaysteen. Ma garatay, Liban?
Aad iyo aad.
Xafidullah xabiibulmalaayiin uu hortaagnaa uu masaxay oo uu ku cimaamaday oo uu yidhi wixii uu Farmaajo kaa hortaagnaa iyo dhaqaalihii aniga dadkaygu sifir sifir ha noqdaan, ha gaajo ha u dhintaan, aniga shacabkaaga ayaa ciidana kuula. Nairobi ka dhacaan aad uga naxo oonan qaraxyadii waxaan aanan dheg u dhigaynine, maanta gaajo ha u dhintaane, qaadka horta bal horta iga qabo, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkii markaa uu siyaasad ka ciyaari lahaa ee uu odhan lahaa waar bal horta waxa la marayaa maanta doorashaa la marayaa, ha isdhiibin, masiirkii ummadda Soomaaliyeed ba haysaa, qad baa lagu geliyey Soomaali inay karti leedahay oo madaxweyne looga daydo dalkan oo kursigan kugu wareejiyey oo aad horeyna usoo fashilantay, bal horta isdhowr isma odhan, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ninka la yidhahda Ibrahim, waa kuu mahad celinayaa. Runtii waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan wax ka tiraahid ama aan macnaha aan wax kaa weydiiyo. Haddii waxaynu ogeyn Etoobiya inay mataqaanaa albaabada ay ka soo xirteen ama ra-iisul wasaaraha hadda Etoobiya mataqaanaa waxa weeye ay la kulmi diideen Xasan Sheikh, qaabili waayeen, beddelkeedii aanu ogeyn Masar iyo halkaas inuu mataqaanaa waxa weeye u cararay oo ay toos u sheegeen mataqaanaa madaxtooyadu ama mataqaanaa waxa weye wasiirka, ninka aan idhaahdo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, inay arrimaha ay kala hadleen ay tahay mataqa webiga Niil Etoobiya mataqaana Masar ay ku muransan yihiin, waxyaabaha Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo madaxweynaha Masar ay ka wada hadleen. Waxaanu ognahay inay sensitive tahay webigaas iyo xaaladiisu, oo xitaa dowladda Maraykanka oo waddamada mataqaana ama waddanka caalamka ugu xooga badan ah si noocaas oo kale ah inaysan marnaba aysan uga hadli karin una oran karin problemka ka dhexeeya laba waddan ama waxa weeye annagaa soo dhex galnay oo si maaragtay gooni ah adoon dhexdhexaadinayn waxaan kala hadalnay Masar baan kala hadalnay ama Etoobiyaan kala hadalnay, marnaba ma aysan dhihin. Maraykanku wuu isku dayey inuu mataqaana dhex gala arrintaas, laakiin markay uu arkay xaaladda meesha adag ee ay ka taagan tahay ee labada dhinacba ay u arkaan arrin laba taabtaan u ah oo masiiri u ah noloshooda iyo dadkooda, mataqaanaa waxa weeye mustaqbalkooda, ayay iskaga gaabsadeen. Maxay tahay sababta Xasan Sheikh uu ugu dhiiraday in uu mataqaanaa kala hadlo Masar webiga Niil ee problemkiisu uu soo jiray 100 ka badan, mataqaanaa 100 sano ka badan problemkiisu Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyey? Maxay tahay Xasan Sheikh oo aan ognahay dowladdeenna maanta iyo mataqaanaa dadkeennuba caalamka awood ahaan meesha aan ka taagannahay, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid milatariba, maxay tahay sababta ugu dhiiraday inuu mataqaanaa Siisi kala hadlo webiga Niil?
Sababta ugu dhiiraday, Lebanow, haddii aan waxoogaa falanqeeyo, sababta ugu dhiiraday waxa weeyaan qarannimo Soomaaliyeed kamuu talinin, diblomaasiyad Soomaaliyeed kamuu talinin. Abaalka maanta ay Etoobiya, yacni ay maanta nasriga Etoobiya, nasrigu Ilaahay ina siiyey maanta faragelintii ayuu horta ayuu Ilaahay naga qaaday Etoobiya inagu haysay. Waxa Ilaahay keenay nin la yidhaahdo Abiy Axmed oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geedii nagaga xidhay oo uu yidhi: "Adeeroo ma wada noolaalaa, laba dal oo derisa ma nahay, wixii colaada ee 77 inoo dhexeeya ha dhammaadaan, adiguna dadkaaga ilaasho, adiguna dalkaaga ilaasho, aniguna dalkaygaan ilaashanaya. Faragelinta aad nagu hayseen 30kii sanana faraha nooga qaad." Geedkii uu Farmaajo ku soo xidhay ayuu horta Abiy Axmed ku xidhnaa.
Isagu se wuxuu ugu talagalay, ujeeddada uu ka leeyahay waxay ahayd Soomaaliya inay noqoto hurin lagu dagaalamo oo gelgelin ah, gelgelintaas oo ah inay ciidamo keento, maraakiibta Badda Cas ay soo dhigto, oo ay maraakiib ay keento, maxaan ku dhahdaa, iyo ciidan Masar ay keento, Itoobiyana wax alla waxay hayso ay badka soo dhigto, Soomaaliyana ay noqoto xero lagu goolaaftamo oo la isku dilo, oo Etoobiya iyo, maxaan ku dhahdaa, Masar ay isku dilaan. Sababtoo ah, Liban, waxa weye Xasan Sheekh Maxamed waa nin siyaasi ahaa oo wax kala fahansan. Xaaladda maanta aadaad sheegtay uu Maraykankuba u taaban waayey arrimaha u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee uu isagu u farageliyo, weliba ugu dhiiriday deg deg sidooda ugu dhaqsaha badan inuu dagaal u dhaco oo diyaaradu ay Muqdisho uga duulaan, diyaaradaha ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Masar ay garoonka Aadan Cadde toos uga duulaan oo ay Addis Ababa garaacaan, oo kuwa Addis Ababana ay Muqdisho garaacaan, oo ay gobollada garaacaan, oo meel walba oo ay Soomaali joogto ay garaacaan buu ugu talagalay. Umuutee la dhigan qarannimo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeedna umuutee la dhigan, because muxuu rabaa? Waa hogaamiye kooxeed, in yar oo soo hadha oo tabaalaysan inuu xukumo ayuu rabaa. Uguma talagelin inuu raadkii Farmaajo jeexay inuu ka sii amba qaado dalkan, uguma talagelin. Right nowna waxaa socota in dadka la ugaadhsanayo, la laynayo, la gumaadayo, maxaan ku dhahdaayey, la soo daayey nimankii argagixisada ah ee kaynta lagu xidhay. Ku soco, Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha mataqaanaa ku saabsan hadda Xasan Sheikh, Kenya sida muuqata maalmaha soo socda waxaa mataqaanaa la dhaarin doonaa, xafiiska la wareegi doona William Ruto. Waxaanu ognahay William Ruto inuusan ku faraxsanayn Xasan Sheikh safarkiisii ololaha ahaa ee ugu ololeynayey Raila Odinga iyo mataqaanaa Uhuru Kenyatta. Kadib markuu xafiiska la wareego, see wax noqon doonaan haddii Etoobiya oo mataqaanaa iyo Kenya oo dalkeenna deris la ay, labada waddan oo saamaynta ugu badan mataqaanaa waxa weeye ama deriska ugu badan ama xuduudka ugu dheer aan la leenahay ah, ciidamana ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, muxuu noqon doonaa baad is leedahay xaalka siyaasadeed ee dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheikh maalmaha soo socda kadib markuu William Ruto la wareego xafiiska mataqaanaa waxa weeye u sarreeya dalka Kenya?
Waxay noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad indhala, sababtoo ah walaasha iskuma ogtid kadigaha collaysan baa la yidhi, walaasha iskuma ogtid oo kale waaye. Waxa weeyaan umuu teela dhigan William Ruto Xasan Sheekh Maxamed umuu teela campaign iyo lacaga malaayiin dollara ayuu ku sagoodgareeyey.
Sorry, iga raalli ahaada.
Isaga oo markaas sabaati kaga diyaarsanaya haddii uu soo baxo oo Odinga haddii uu soo baxo inuu booskii, maxaan ku dhahdaa, kelidii taliyihii waddanka ka degay Uhuru Kenyatta booskiisii inuu geli doono. Marka waxa weeyaan ummad wuu soo indhatiray, laakiin gobonnimo iyo sharaf waxaa le ninka la yidhaha William Ruto. Siyaasadda William Ruto uu ciyaari doonaa ma ahaan doonto siyaasadu Xasan Sheekh Maxamuud uu kula shaqayn doono. Soomaaliyana culays badan buu ka qaadi doonaa. Ciidamada dalka siduu sheegay wuu kala bixi doonaa. Waxyaalihii uu kharibay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, wax alla wixii uu kharibay oo dhanna waa bedelayaa. Wuxuu ku soo celinayaa dalka sidii wakti dhaqaalaha ugu badan ee Kenya soo geli jiray. Batroolna may lahayn, beerana may lahayn, wuxuu ahaa dalxiis buu ahaa, inay dadka caalamku yimaadaan oo ay daawadaan dhirta iyo, maxaan ku xawayaanka iyo duurjoogta ayay lacagta ka soo geli jirtay beeraha suuyada ay xawayaanada lagu kaydiyo. Wuxuu rabaa.
Aad baad umahadsantahay, Ibrahim. Waa ka xuma inaan kaa dhex galo, Ibrahim. Waxaan usoo noqonaynaa mataqaanaa gudaha Soomaaliya. Waan arkaynaa siyaasaddii mataqaanaa waxa weeye dabadda waxay u badan tahay ama u muuqataa Xasan Sheikh inay sii hoobanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Gudahana waxaanu ogeyn shacabka Soomaaliyeed inay mucaaradad xun ay mataqaanaa waxa weye kagala soo horjeedeen. Waxaan ognahay inay dagaallo ay ka socdaan in badan oo mataqaanaa waxa weeye ka mid ah waxa weeye Soomaaliya. Ilaa lix toddoba gobol baa mataqaanaa waxa weeye Al-Shabaabka ay weeraro joogtaa ku qaadeen. Waad maqlaysay xalay inuu soo hadlay Xasan Sheikh kadib markii Villa Soomaaliya la sheegay in laga cararay Oo diyaarado drones ah oo mataqaanaa waxa weye dowladda Soomaaliya hadda ka hor ay qabatay, sida la sheegayo oo aynu mataqaanaa ogeyn, la leeyahay waa la fasaxay oo Xasan Sheekh baa fasaxay diyaaradahaas, laga baqay inay kusoo habsadaan meesha la yidhahdo mataqaanaa Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu ka baxay mataqaanaa Villa Soomaaliya ilaa iyo 74-tii saac ee u dambeysay, laakiin asagaa xala hadlo, wuxuu yidhi: "Anugu ma bixin, waa joogaa, meel lama aadayo, meelna mataqaanaa u bixi mayo." Ma isleedahay xilligan mataqaanaa waxa weye baarlamaanku xilligii khaladaadkooda ay sixi lahaayeen baa la joogaa? Ma isleedahay baarlamaanka Soomaaliya dalka way badbaadin karaan? Maxaa isleedahay mataqaanaa waxa weeye bay hadda tallaabada ugu habboon ee dalka lagu badbaadin karo ama wax looga qaban karo? Maxaad isleedahay?
Liibanow, waa saad sheegtay weeyaan, dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisuna ummatay la dhiganayaan. Xildhibaano hadda dalka way badbaadin lahayn xildhibaanadu, laakiin intay Xamar joogaan dalka xildhibaanna ma badbaadinayaan. Hadday xildhibaanadu dalka ka baxaan oo ay Muqdisho ka baxaan oo ay Baydhabo aadaan oo ay xarun Baydhabo ka samaystaan oo 200, 315-ka xildhibaanba ay Muqdisho ka guuraan, dalka way badbaadinayaan. Waayo khasab ma aha yacni inaan, maxaan ku dhahaa, dalka ka badbaadiyo Muqdisho keliya ma aha khasab, sababtoo ah nin xildhibaanoo hadli karaa ma jiro, nin tala soo jeedin karaa ma jiro, nin maanta Mahad Salaad ama Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegi karaa ma jiro. Huteeladaa lagu jiraa, guryaha lagu ayaa laysku wada xidhay. Nin walba, maxaan ku dhahdaye, tiisibaa haysata, nin walba kafankiisibuu toshay. Horeyna waan ugu sheegnay miidiyahan, Liibaan, horaan ugu sheegnay: xildhibaanow, war wallahi inaydan musquul aadaynin oo aydan hadli karayn oo aydan, maxaan ku dhahdaayey, shir Soomaaliyeed iyo gobollada aad mateshaan aydan xuquuqdooda ka doodaynin oo aydan shir iskugu imanaynin. Ma dhacaysa, Liibaanow, in maanta dalka laga badbaadiyo Xamar gudaheeda xildhibaano joogaa inay ka badbaadiyaan. Wallaahi baanay dhacaynin oo bilaahi baanay dhacaynin oo tallaahi baanay dhacaynin, Ilaah baa igu ma garatay, Liibaanow?
Maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada Soomaaliya? Maxaa la gudboon? Maxay tahay tillaabada la gudboon, maadaama ay awal ka dhaga adeegeen baaqii shacabka Soomaaliyeed oo aanu ogeyn markay doorashadu dhacaysay inay baaq soo jeediyeen, aragti ay dhiibteen shacabku, maadaama aysan cod lahayn? Hadday ka dhaga adeegeen, maxaa la gudboon baa is leedahay? Xaggee dalka mataqaanaa waxa weye see loo badbaadin karaa? Ma waxaad leedahay xarun aan Muqdisho ahayn oo lagu shaqeeyo oo baarlamaanku ay ku shaqeeyaan mataqaanaa waxa weeye ha loo guuro? Xaggeese ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa maanta meesha maanta Soomaalinimo inoogu dhow oo diidan in Soomaaliya inay kala tagto oo diidan inay dagaalla dhacaan oo caafimaad qabta waa Koonfur Galbeed ayaan aaminsanahay. Ma garatay, Liiban?
Waa garta.
Waxa weeyaan sababtaan taa u leehayna waxa weeyaan wixii shalayta markii madaxweynaha doorashadu markii ay socotay, yacni sida loola dhaqmay ama sida ay u dhaqmayeen baa waxa ahayd qarannimo. Ninka la yidhahda Cabdicasiis Laftagareen waxau ka talinayay qarannimo, waxa uu tudhayay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlayay: waar inoo daaya, iftiin baynu haysanaa, horumar baynu haysanaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed way dadaaleen. 75-kii xildhibaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed wixii uu danta ahaa ayaaba yeeleen. Sababta markaa aan maantaan dabka ugu qabsanaya, meeshii dab ka baxayo ayaa dab lagu qabsadaa baa layidhi. Waa meesha maanta u baahan ummadda Soomaaliyeed in ay saldhig ka dhigtaan, sababtoo ah maanta waxa weeye, Liibaano, haddaan hoos u daadego, maanta wax damqanayaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nooli shalayto waxaa iskaga khaldan, ama culimo ha ahaadaan ama ha ahaadaan aqoon-yahan ama shacab ha ahaadaan, waxa iskaga khalaldan wanaagga iyo xumaanta, nolosha iyo barwaaqada, gaajada iyo dherega ayaa iskaga khaldan. Sababta iskaga khaldan yihin waxa weeyaan, war bal maanta bal Muqdisho fiiriya, bal nabadgelyadii shalayta ka jirta fiiriya, bal Stadium Muqdisho siduu yahay siduu ahaa fiiriya, bal 5-tii sano siduu noqday fiiriya, bal hawada Soomaaliya oo Nairobi laynooga xukumayey siday shalayta ahayd fiiriya. Waar maanta waxa weeyaan hawadii Soomaaliyaynu haysanaa oo inama Soomaaliyeed oo dalkoodii jooga oo ciiddoodii jooga oo deegaankii ah ayaa mikrofoonka haysta oo diyaaradaha caalamka kala hagaya. Shalayna ilmo Uhuru Kenyatta ayaa inoo hayay. Maanta markaa maxaa la soo kordhinayaabaa taalla. Maanta haddii aydaan damqanaynin reer Xamarow ama dadka Xamar sheegta ee shalayta Farmaajo ku taagnaayow, shalayta qaar baa waxay lahayd Farmaajo waa keligii taliye, Farmaajo waa Mareexaan. Waxba qarin maayo, Liibaanow, Farmaajo waa Mareexaan. War maanta Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, waana Abgaal, waana nin Wacaysle ah oo Wacbuudhana weeye. Okay, maanta muxuu inaadeerkiin soo kordhiyey? Maanta inanka dhimanaya, kii yaraa ugu dambeeyey ee geesiga ahaa, maxaad Farmaajo gurigiisa ugu buuqatay, afka xabad looga geliyey? Haddaba waxa weeyaan ka isdilayey waxa eeg aawa dadka damqanaya mee? Dadkani dad bilaa dhiigaba weeyaanba, wax dhiigiiba kuma jiraan, indhiigayagiina way leeyihiin. Oo maanta nasiib waxay u yeesheen qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ahayd inaanu ku soo hiranno, haddaanu reebari nahay, haddaan koonfur nahay, haddaan waqooyi nahay, haddaan Saylac. Anu Saylac baan ka soo jeedaa, gobolka Awdale Saylac baan ka soo jeedaa. Maanta inanka Xamar ku dhimanaya aniga waa walaalkay weeye, laakiin ka caqli xumada uu u dhimanayo adeerkii baa ka dambeeya oo aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud waa nin unuka ah. Waar unuka waxba idiin tari mayso. Liibanow, sheekaan hadda kuu sheegaya, gobolka Awdaleen ka soo jeedo, waktigii Siyaad Barre waxaan ka soo gaadhay taariikh cajiibaan ka soo gaadhay. Siyaad Barre aa yimid oo wafdi ku yimid, wuxuu yidhi: "Maxaan idiin qabtaa, reer Awdalow, maxaan idiin qabtaa?" buu yidhi. Waxay yidhahdeen: "Subeer noo dallacsii." Maya, ninkaas wuxuu nin ogaadeena, qabiil kuma hadal. Ninkaas wuxuu haystay 20 sannadood ayuu badho saab ka ahaa. Na dhaafiya may odhanin, ha lanaga kaxeeya may odhan, wuuna dhibay lama odhan. Wixii uu qabtay ayaa loo qiimeeyey. Guryuhu waddooyin buu sameeyey, iskuulluu dhisay, dhulkuu qasabada geliyey, wixii uu qabtay baa loo qiimeeyey. Marka maanta haddii aan dowladdii shalayta la caayayey 3 bilood 90 maalmood ayaa dhagaha faraha la geliyey, oo dadkii deegaanka ahaa ee reer Xamarkii iyo dadkii shalayta qabaa'ilka ku eriyanaya fiilada ka soo bax Farmaajo lahaa, maanta masaajidadii bay aadi laayihiin. Shalayna xajkay aadayeen, carwooyin bay dhisayeen, dabaqyo dhaadheer baa ka socday, horumar baa socday, iftiin baa socday, 40,000 oo ciidanaa dalka joogay, mishaharka 25-ka bishaa la qaadanayey. Waxa weeyaan waddan caalamka ka mid ah oo ummadda uu caalamku ku soo hirto ayaynu ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan rabay ugu dambaysa aan rabay inaan ku weydiiyo, Ibrahim, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh waa garanay. Waxaan aragnay ama siyaasadda Xasan Sheekh ka mid ah in Al-Shabaabka hadda mataqaanaa lala dirirayo ama dadka dhibaatada ku haya ama Al-Shabaabkaba in uu yidhaahdo hala dirireen dadka shacabka ah, halkii ay ahayd in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaga ammaanka shacabka mataqaanaa mas-uulka ah. Ciidan baa jira, ciidanka waxaa loo sameeyey mushaar u qaataan, taliyayaal u leeyihiin, dhaqaalo loo geliyaa inay ammaanka mataqaanaa waxa weeye meel walbaba ha ahaadee inay mataqaanaa ammaanka ay ilaaliyaan. Waxaa jira Xasan Sheikh iyo hadda dowladdan mataqaanaa waxa weye uu hogaaminayo inay dhaheen shacabku ha isdifaaceen, hubkii kaydka ahaa ee loogu talagalay militariga Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya inay ammaanka ku sugaan oo ayagu isticmaalaan, inta la qaado in loo qaybiyo mataqaan dadka shacabka ahaa oo la yidhahdo ordaya mataqaanaa qaata hubkaas. Wararku waxay sheegayaan mataqaanaa qoryuhu markii dowladdan mataqaanaa hadda Xasan Sheekh uu imaanayey, qoriga AK-47ka loo yaqaana qiimihiisu inuu marayey 1000 ilaa iyo kun iyo mataqaanaa 300. Hadda waxaa la sheegayaa mataqaanaa in uu gaaray Xamar oo kale $300, $200. Waxaa mataqaanaa loo sheegayey dad ka imaanaya gobollada dhexe ama mataqaanaa waqooyi miyaan dhahaa mise gobolladaas dhexe oo imaanaya Hiiraan oo qoryo mataqaana inta laga gado xagga la rabo in mataqaana laga sii ganacsado, li'annahu maxaa yeelay kaydka dowladda la furay, dadkii baa loo qaybiyey shacabka ahaa, qoryo badan dad la siiyey, kadibna dadkii waa iska iibsanayaan. Mataqaana qof nin mataqaana gaajaysan qof qori helay waxa weeye wuu gadanayaa. Waxaan ognahay dalkeenna inay cunaqabatayn ay saaran tahay hub. Waxaan ognahay inay cunaqabatayntaas in la qaado process ay ku jirtay oo ay process maraysay. Waxaa ka mid ahaa processyada mataqaana ay maraysay hubkii mataqaanaa horey macnaha dowladda ay soo iibsatay oo kaydadka ugu jira iyo kan ciidamadu ay haystaan in uu gacan ammaan ah ku jiro oo aan shacab iyo cid kale iyo argagixiso ama shacab caadiya ama cid aan ahayn laamaha ammaanka uu gacanta uusan u gelinin. In arrintaas ay mataqaanaa hirgashay oo meel marto ayaa mataqaanaa shuruudaha waxa weeye ka mid ah. Shuruuduhu waa tiro badan yihiin, laakiin kama gaarno mataqaanaa midaasaan ka soo qaadanaynaa. Maxay tahay sababta mataqaanaa waxa weeye ku kaliftay hubkii kaydka ahaa halkii ciidamada loogu talagalay inay ammaankooda keliya gacanta ku jiraan, ayagu ammaanka ku sugaan, in shacabka loo qaybiyo oo la yidhahdo shacabka u dagaalama, hubkii mataqaanaa waxa weeye shacabka gacanta loo geliyo?
Liibanow, horta waxba laynooma qarin dee. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu way u sheegeen, waxay yidhaahdeen iftiinkan iyo horumarkani ma shaqayn doono Dalkan waxaanu ku celinaynaa 1991, maalintii uu Siyaad Barre dalka ka baxay. Shacabka Soomaaliyeed xerooyinkay galeen, hubkii iyo qoryihii baa loo qaybiyey. Inanka 9 jirka iyo inanka 8 jirkiiba hub iyo rasaas buu helay. Maanta waxaa la rabaa laba siyaaboodba waa la rabaa shacabku inay iyagu isdilaan oo ninkii ninba ninku dakana u hayey uu qori u helo jaban oo 200 ama $300 oo aanu shalayta awoodayn ama aanu indhaba saaraynin, oo dawlad sharaf badan oo Farmaajo hogaamiyo, Nabad iyo Nolol la yidhaahdaa, ay xakamaysay. Maanta waxaa la leeyahay: cadowgow, cadowgii Soomaaliyow, waan idin fasaxnay, wax alla waxaad doontaan dalkan ka shaqaysta. Shacabkii Soomaaliyeedow, kala aarsada, hubkii baanu idin fasaxaynaa, 1991 baan idinku celaynaa. Maxaa kaloo asxaan loo samaynayaa? Al-Shabaab baa asxaan loo samaynayaa. Haddii aad hub la'aydeen oo idinku yaraa hubku oo 1600 qoriga AK-47ka la idinku gaadhsiiyey, maanta 200 baan idinka dhignay, annaga ammaanna siiya, dalkana qarbuda, waxaad doontaan ku laaya. Maanta nin kasta oo $300 haystaa, ninkii uu takanada ku lahaa ee uu godob u hayey ayuu saddex intuu qori $200 helo uu ku dilayaa. Okay, maanta markaa Liibaanow, waxaynu ku xisaabtamaynay ama dowladdan dowladdii ka horraysay ay ku xisaabtamaysay, ciidankeedu 37,000 buu ahaa, 300 oo bilyan oo kaashana ankood bay ugu jirtay. Mishaharka Cabdiraxmaan Beyle waa kii inoo sheegay, 8 bilood haddaanay beesha caalamku koob shaha noo taagin, 8 bilood baanu isku filannahay buu Cabdiraxmaan Beyle afkiisa kaga dhawaaqay. Habeennimadii qori baa lagu qabtay. Waxa la yidhi wixii aan sheegayay been bay ahaayene ka noqo. Halkeed 300 ee milyan ku og tahay? Halkee 8 bilood isku dabaraynaa? Maanta markaa Liibaan, haddaan su-aashaada u soo noqdo, hubkaa shacabka loo qaybinayaa waa taladii waa horey inoogu sheegeen. Waxay fulinayaan waajibkii ay sheegeenee ahaa 1991 ayaan dalkan ku celinaynaa, dib ha loo baaba'o, ha la iswada laayo. Shacabka berrita ayaa hubka ka dhigaya. Liibano, bal su'aalan ku weydiiye: shacabka maanta marka hubka loo jebiyo ay hubka free ku heleen, ummadda Soomaaliyeed nabar baa ku yaallay, 30 sano nabar inagu yaallay oo aan shalay ka bogsoonayno qolofaystay ayaa jira. Maantase waxaa la faqayaa qoloftii baa la faqayaa, dheecaankii baa la tuujiyey, dhiiggii baa ina daadanaya. Sababta dadka loo laynayo, sababta xildhibaanadu u hadli laayihiin, sababta cuqaasha loo laynayo, sababta Al-Shabaab loo soo daayey waa 1991-ka weeyaan in dalkan loo celiyo. Waxaana ka dambeeya oo arrintaasoo dhan wata waddamada jaarkaynala ah, Imaaraad ha ahaato, oo maanta Imaaraadu aaminsan hadday Soomaaliya cagaheeda isku taagto, wallaahi waa lagaa guuriyo suuqa Dubay ee internationalka ah, Soomaaliya Dubay noqonaysa, sababtoo ah shaarubaheennaasay maraan. International Mediterranean ayaa ina mara. 2 maalmood iyo badh baa Dubay la socdaa. Innagana 30 minute ayaa markabka ka yimaada China ee alaabta sidee ee ku socda Dubay 30 minute buu inoo jiraa. Waxaan leenahay 400,000, 400 oo 4000 oo kilomitir oo isku wareega oo bada ayaynu leenahay. Dalka ugu qaalisan, ugu qanisan ee ugu qaalisan adduunka ayaynu nahay. Ceelasheenoo dhani way dihan yihiin. Markaa walaal, sababta loo dalkan loola dagaalamayaa ee loo baabi'inayaa waa siyaasi qabaa'ilaysan oo qabiilkiisiina Ilaahay ka dhigay kuwa aan wax fahmaynin, oo iyagu maanta hubbaasha 1991 wixii ka gaadhay bay og yihiin. Sidee bay ugu dhiiradaan markaa siyaasiyiintoodu? Sidee bay ugu dhiiradaan in lasoo hadal qaado 99? Waar imise kun oo qof oo Hawiye ah ayaa ku maqan? War maanta qabaa'il.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad, Ibrahim, u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Waxaan weeye walaal kalan qof iyo laba iyo jaanis siinaya. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya.
Absolutely, liigan guliyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Walaalaha reer Muqdisho la hadlaya: walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariye, madaxweynuhu ciddiina hadduu yahay oo kuwa wasiirada ay ciddiina yihiin, wallaahi baanay waxba idiin qabanayn, way idinka adeeganayaan. Idinkana mustaqbalkiina iyo ilmihiina ay baabi'inayaan, iska qabtaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Guliyo gobonimo, Liibaan. Salaamu calaykum.
Guul iyo gobonimo. Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ibraahim. Waa u mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka mataqaana uu uga qayb qaatay runtii. Aad iyo aad baad runtii mataqaana idinkugu mahad celinaya idinkana.
Marra isugu keen dambeysay waa ma joogtaan idimeeye, ilmaba arkaba meesha waa kala tagteen miya? Oo meesha haddii mar walba lagu jiri waayo waa lagu kala tegaya ilaa meesha. War waa mahadsantihiin. Meeshaan mataqaana ku soo noqda, meelna ha ka aadinina, ku xirnaada page-kiinii weeye. Bahalkan sii gudbiya, meel walba ka tuura. Sofa annaga lacag kuma raadina, waad ogtihiin meeshaan lacag cidi kama hesho, cidi lacag iyo waxaas mataqaanaa kuma apply garayso. Qarankeenaan ku difaacanaa. Dee dalkii waad ujeedaan, waa wax ka socda, waa dhigbaxaya, qarannimadii waa dhigbaxaysaa. Wax qorshaa ma jiro, madaxa isla gashay. Waa kaas hubkii cunaqabatayntii la rabay in la qaado. Waxaad moodaa halkay wanaagga mataqaana loo socon lahaa iyo in dalka cunaqabataynta iyo laga qaado, caqabadaha laga baxo, dhibaatada ummadda loo waxeeyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Waa ku salaamay mataqaana waxa way Safiya, dhammaantiin waa salaam. Maxaa Cali, dhammaantiin, Xaaji mataqaana waxa way Shaakir, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Page-kan ka soo mid noqo, siina gudbiya idinkoo mahadsan. Waxa weeye waxaad mooddaa inay dhinaca kale u shaqaynayaan, dhinaca wanaagga oo dhanba inay mataqaan dowladdan ay diidan tahay. Waxaad anugu isleeyahay dadka macnaha waa la amraya, talaa la siinaya, waxaa leeyahay waxaan sameeye, waxaan sameeye. Dadka madaxweynaha kula teliyey shacabkan hubka u qaybinaya, waxaan aad uga naxay oo aan arkayey mataqaana waxa weeye taliyaha ciidanka mataqaana xoogga dalka Soomaaliya oo mataqaana hor taagan Beledweyne agtiisa dad maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay hubaysan oo runtii nimankaas dhibaatadooda ka xanaaqay oo dhibaato badan u geysteen oo lafahooda isu hubeeyey oo mataqaana ka hortegaya. Yes, way fiican tahay in mataqaana waxa weye dadkaa laga hortago, laakiin waddanka dowlad baa ka jirta. Ma aha shacabku inay ka hortagaan Al-Shabaab iyo cid kastoo problem wadda. Dalku wuxuu leeyahay ciidan xoogga dalka Soomaaliya iyo cid u xilsaaran federaal ah. Maamul baa jira, maamul goboleed baa jira, maamulka ciidamuu leeyahay iyo nidaam dhisan buu leeyahay. Maxay u jiraan system maamul goboleedyadu? Maxay state mataqaana gobolku u jiraa maamulkiisu? Maxaa federaalka dowladda u jirta? Maxay ciidamadu meesha u joogaan hadday mataqaana ay shacabka qoryo qaadanayaan oo dagaalamayaan? Absolutely waa wax khaldan, waa qorshe khaldan. Waxaan anugu marka isleeyahay kuwii mataqaana waxa inkaarta qabay oo waxa Mark Bryden iyo tiimkiisii iyo habarqabayaashii iyo waxa mataqaana qaabka xun, waa tala ka imaanaysa dadka cadowga ah, waa tala cadow. Waxyaabaha ay samaynayaan oo dhan waxaad moodaa tala cadowga ka imaanaysa oo talo mataqaan ay siinayaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, taladaasi waa talo xun. Dad mataqaana runtii xitaa adiga mataqaanaa sharafkaaga iyo sumcadaada iyo mataqaanaa waxa weeye la rabo in lagula qallibo, in waxay rabaan kula qallibaan baa waxa taladaa ku siinaya, waa wax fool xun. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxaa la ra'iisul wasaare wax noocaas oo kalea wax mataqaana ma ahan. Annagu idinka idinkama soo walaalkaan aan siinaya mataqaana hal daqiiqo, iga raalli ahada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Live baan ku jiraa, masaasaa iisoo wacda?
Haa.
Ku soco, toos baa mataqaanaa waxa weeye ugu jirtaa. Sidee u aragtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hubkii loogu talagalay ee ku jiray mataqaanaa kaydka in la yidhahda shacabka loo qaybinayaa, ayadoo dalkeenna aan ognahay cunaqabatayn inay saaran tahay oo cunaqabataynta la rabay in laga baxo oo process ay ku jirtay qiimayn in hubkii mataqaanaa dowladda horay mataqaanaa loo siiyey ama ay u soo iibsatay ee qornaa ee nambarka iyo registerka mataqaanaa lahaa la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye oo lagu ilaalinayey inay si fiican mataqaanaa u isticmaaleen, in la yidhahdo shacabka loo qaybinaya oo maanta qorigii $1,600 ahaa AK-47ka 200 ilaa 300 uu marayo, sidee u aragtaa?
Waxa waaye horta Liibano, dadkan ma aqaana aniga meeshu dadkan habaarka uga dhacay. Dad oo waxa waaye ayagaba abdhown u shaqaynaya maskaxdooda iyo caqligooda. Aniga dadkan dowladdan maba la yaabani, balse shacabkii maxaa aamusiyey? Wax shacabki aamusiyaan la yaabana. Wax baxaayo male, wax hadlaayo male. Xataa dowladdii hore oo dhacday wax dhaqdhaqaaq iyo ficil sameynayo ma lahan. Marka ma aqaano waddankan meesha laga haysto, walaalo. Wallaahi bilaahi, wax aan ku sheegnay iyo waxaan ku hadalnaan garan la'na. Marka waa 91-dii waaba loo noqdo, waa ujeedaaye. Intii wixii nooloo dhiig leh ha kacaan, hana gobolladooda ha xoreystaan. Mayland oo kale waa u ducaynaynaa, waana garab istaagaynaa, because wax kaloo la sameynaayo ma lahan.
Ma is leedahay xilligan waxaa la joogaa xilligii baarlamaanka Soomaaliya inta waxa weeye u danaynaysa qarannimada Soomaaliya ama waxa weeye ama mataqaanaa u aragta inay qarannimada Soomaaliya ay macnaha ay tahay mataqaanaa lama taabtaan, xilligay Baydhabo tegi lahaayeen? Ma is leedahay waa xilligay Baydhabo tegi lahaayeen?
Waa xilligay Baydhabo tegi lahaayeen oo meel walba xal loo arka la tegi lahaa. Waayo waxaan intay qabasho leeyihiin in laga daba tagaa roon.
Wax la sugo iyo wax loo 6 bilood loo sugo meeshaan ma yaalo, Liibaan. Waa lagu kala tegay waddankan, dowlad ma jirto. Waa ujeedaa, wax walba god bay kusii dhacayaan, wax walba waa baabi'een. So maxaa loo daawanayaa? Ma waxaa la sugayaa intii meel ka xun la gaari lahaa oo ilaa aan tagno Addis Ababa iyo Jini iyo Jabuuti iyo na lagu celiyo repeat iyo 30 sano meeshii aan taagneen intii lagu noqon lahaa? Haddii qabasho leedahee, may dadkan isqabtaan, walaalo? Maxaa khaldan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay mataqaanaa baaqa shacabka iyo dareenka shacabka mataqaanaa waxa weeye ay dhegaysanayaan kana jawaabi doonaan baarlamaanka Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay.
Okay, bro.
Okay.
Okay.
Thank you. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeeda mataqaanaa sharafta badan ee waxa weeye qiimaha badan, sida barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Sii gudbiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay mataqaanaa.